Calaykum ardayda, waxaan baran doonaa qaabka RAM-ka loo fududeeyo. RAM-ka haddii uu kaa cuslaado, computerkana wuu cuslaanaya, sababtoo program walba aad furaysid RAM-ka ayaa ku kaydinaya. Qoraal walba aad qoraysid, inta aad qoraysid qoraalka, RAM-ka ayaa ku haynaya. Mar kasta ood computerka ku shaqaynaysid, RAM-ka qeyb weyn ayuu ka qaataa. Marka hadduu RAM-ka cacheskiisu badan yahay, kaasaan rabna marka inaan fududeyno. Okay, halkaan search waxaan ku qoraynaa Task Manager. Kadib waxaan dooranaynaa performance and then memory. Okay, aan idin weyneysay soo aragtaan. Yes, waa kan cache, yani cachekan ayaan rabnaa in aan zero ka dhigno. Sa arkaysaan, wuxuu haystaa 3 GB. 3 GB nagama goodo. Available waxa ah 7 GB. 7 loo geeyo 3, 10 GB baan rabaa inaan ka helo. In use waxaan isticmaalay 8.6 GB. Marka haddii in use-kan uu noqdo 16-kii GB ba, computerka wuxuu gelayaa stuck, culays, meelba ku dhaqaaqi maayo. Mar walba waxaan idinkula talinaya, intaanan bilaabin casharka, in waxaa kuu furan applicationska kuu furan inaad iska xidhid oo hadba applicationkaad u baahanta inaad soo furtid si computerkaaga kugu noqdo high speed. Okay, hadda marka shaqada waan gelaynaa. Waxaan doonaynaa 3.1 GB gan inaan ka dhigno zero. Waxaan gelaynaa Googlekeena. Okay, Googlekaan gelaynaa and then qaybta search waxaan ku qoraynaa RAM map, RAM map. Okay, kaa sareeyaan qaadanaynaa, waana shirkadda Microsoft. Marka iska ilaaliya, wax kale link kale ha ku dhufanina. Okay, RAM map ayaan click dhahaynaa. Wax yar baan soo dejisanaynaa. Download RAM map, click dheh. Okay, wax yar markii wuu soo degay. Okay, degdeg igu soo degay. And then waxaan doonaa aan ka furno waxa la dhahaa WinRAR. Okay, downloadka click dhahaynaa. Okay, waa kan. Right click, click. Okay, waxaan dhahaa extract all files. Okay, xagee la dhigaya? Waxa la dhigayaa downloadkaan dhigaynaa. Okay, extracted. Okay, yes, waa ka saarnay. Marka kadib kaasnaan qaadanaynaa, RAM map ay ku qoran tahay ayaan right click dhahaynaa. Right click marka dhahno, waxaan odhanaynaa run as administrator. Okay, yes. Okay, agree, yes. Okay, hadda marka waxaan tusi doonaa RAM-keena away. Waxaan naga soo wada xidh, uma baahna hadda. Task managerkeena ku qorano, Task Manager. Okay, performance, yes, RAM-ka duunoo jooga. Fiiriya marka, 3.7 uu sii socdaa cacheska. Waxaan already wuxuu isagaa inaga wada qaatayba, all of them. Waxaan tegaynaa marka meeshan ku qorantay empty. Kadib waxaan kasii qaadanaynaa halkay ku qorantay empty system working, kaasaan click dhahaynaa. Okay, yes, waad aragtaan marka, yacni halkan muxuu noqday 9 GB point 7. Markaan dooranay empty system working set, markaan dooranay muxuu noo noqday? Yani awal wuxuu ahaa 4 GB buu joogay. Marka qaabkaasa loo xaliyo. Hadda marka computerkeena waa high speed, hadda 9.7 available ah. Mar kasta oo halkan idinka buuxsamo cachekan uu soo qoro, waa mar kasta oo computerkaaga cuslaanayo. Marka cachekan waa inuu MB yaanu ka badan, inaga ilaaliya, GB yaanu gaadhinba. Marka aad ba mahadsantihiin. Programkan aad buu fiican yahay inaad isticmaashaan. RAM map baa la dhahaa. Marka inta badan empty system working kana qaadan kartaan, empty modified page list. Marka waa muhiim, sababtoo xitaa in use waxyaabaha aad isticmaashay ayuu xitaa reset garaynaya. Wuxuu ku wanaagsan yahay labadabuu reset garaynaya. Marka waa muhiim weeyaan. Aad ba mahadsantihiin. Haddaad ka faa'iidaysteen videogan, meel fog inoo gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan bulshada inteeda kale. Asalaamu calaykum.